Waxaan ku yidhi, miyaan qabri ku sugayn oo aadan dhimanayn oo aadan Ilaahay ka baqayn?
Maxaa hadlay?
Maxaa shiikhan aad niyadda ugu gelisay "Waa ku jeclahay, Caddow, tigid baan kuu soo goosanayaa"? Waa war waxaasoo dhan maxaa ula gaadhay?
Kaas mar horas ahaaye, hadda mas ahay.
Wixii baa kugu fulan, wixii mar hore. Adiga hadda intaan sug, adiga hadda intaan jacayl hadda kugu abuuro oo aan balaayo kuu sheego oo wax walba kuu sheego, haddaad aragtid anoo mid kale ku marano, intii aan kuu sheegay u sheegaya.
Inta horta waa khaldanta. Horta inta ase u sheegay weli adi ma kuu sheegin. Waa kuusoo baxa maa ku dhaha weli?
Shiikhoo kusoo baxayaa ugu tiri.
Suga, arday su-aalo ku weydiina beeb. Oo maracaddow weli ma ku dhahay?
Maya.
Waa kuusoo dhoofaa weli ma ku dhahay?
Maya.
Habeenaa ku rabaa, maalinaa ku rabaa, haddaa diidda xataa xoog aan kugu soo wadanaa weli ma ku dhahay?
Maya.
Weli waxaa asagu dhahay adi ma ku dhihin. Adikaaga gooni waay, kiisa gooni waay. An nin la-aana ahaase qaybta qaraarka ahaaye, ninaa raadinaaye. Ceeb ma aha inaad nin raadisid. Cidla i dishay, kelinima i dishay, lamaana la-aana i dishay. Xabad aan la warwareego aan iska rabay, aan isku marmaroogo, way diiday. Hadda way diiday oo adi Ilaah ii kaa sahlay. Hadda marka waa igu soo laba kacleeyey Cabdiraxmaan Cadihi daraad ay ilahaysa igu qufulo, hadda iga fuji maka yeelaa. Marka adinaa kusoo diiday, marka aragtay inaad naag kaleenta haystid oo nolosha ku toosan tahay, markay aragtay oo isku kaasoo laalaabayso, ku dhahayso waa ku rabaa, maka qaadana adi oo kooni aa soo tutuugaysa?
May.
Saas waay. Hee, ko waa soo tutuug aan been sheegoy boo cadeysanayo dambiga. Cabdiraxmaan Caddi waa soo dhalaa, laakiin hore ahay hore.
Okay, Cabdiraxmaan Caddow, waa ku rabaa, I love you, waa ku imaanaya.
I love you.
Sugday, markaad ku tiri wuu ku diiday?
Yes.
Oo way caddahay.
Yes, fideoyada ba duubayin ilaa ay Facebook ilaa ay meel walbay wareegayeen. Way diiday, way diiday. Shuruudaad badan oo igu xeeray oo ka mid tahay kusoo bir wadaadnimada. Anoo weli neeka ka daalin oo hadda laysoo niniikino oo waxay dhahay neekada iska dhaafay, wadaadnimada kusoo bir. Waa ogolaaday. Shuruud aan ogolaanin male, way diidaa biltiro.
Markuu ku diiday, anigii adigaas barannay.
Markaas bilooshin kadib aa isbaranay, xataa ani aad hore ma iska baranin. Ani 4 bil ka hor waa diidmadan, 4 bil ka hor, 5 bil ka hor waay.
Anigii adiga markaan isbarannay oo anigii adiga aan lamaano noqonnay oo aan jacaylkeenu fiicnaaday oo xadka dhaafay buu asdaada soo laba kacliyey.
Aa, hadda soo laba kacli magayeelaa. Markina nolosheeda iga haleeyo, nolosheeda inuu iga haleeyo la aaminsanaa ilan darad way soo diiday.
Aniga saaka wuxuu igu yiri kharash baa iga galay, wax lacag uu kuusoo diraa jira.
Adigoo Canada ku nool weli lacag ma ku weydiistay? Nin Afrika jooga maa lacag weydiisanaya? Un gurigaas weynin badanaa oo Afrika iga galay. Haddana maxay iisoo diraa? Ma labalabada dhurruq oo dugsiga ka aruuriyaan kasii qaadanaa? Inkaarba waaye be. Xallo quraan isaari bas, wax kale oo igu sheegta male. Lacagta qur-aanka hore baa loo sheega, asheeg hal diyaar loo diraa.
Maya, lacagta qur-aanka waa sax, waa bixinaya, anaa bixinaya.
Aha, bas wax kale oo iga ani aan ka qaata asi oo iga rabo ma jirto.
Hadda talaa loo baahan yahay.
Oo ah?
Shiikhu saaka wuu gocdo, na afgaru, na afgaru igu yiri, na afgaro no gabadha waa jecelnahay. Adigu sidii qolyo maarata qof jin ka dhex hadlayo kaleba ila hadlo, na afgaro, na afgaro buu igu yiri. Marka horta aniga saakay Nairobi waan wacayaa shiikha, waa la casumayaa, bakshadna waa loo geynayaa. Anigii adiga marka shaqaa noo taalla.
Oo ah?
Inaan shiikha qof u raadino.
Come on, waa ku waraacsanaya howshaada waaye bo inaad laba laba dadkaa iskugu dirtid. Xalaal quutaa tahay macaan, nabad aan soo raadinaya xabadda aan ku diri
Inaan gabar fiican u raadino, gruubkeennana uu ka mid noqdo.
To ani ami.
Cabdiraxmaana waa inta meesha Cumar u dhihi lahayd.
Ruro 60,000 mara Ruro dhahday. Wallahi shan mar adoo maqlaysid Cabdiraxmaan kuugu wacaa, adoo maqlaysid indhaha shanta eh aan shan mar Cabdiraxmaan kuugu wacaa. 60,000 mara Ruro nagu dhahday, mana kaagala hadlin. Come on, okay. Meeqa maraa magaca Ruro igu qaladay? Meeqa maraa magaca Ruro igu qaladay? Ma ka hadlaani.
Naag balaa watahay, labada indhood baa igala soo baxaysaa.
Yes, waa kaala soo baxa, adina meesha kaala soo dhex baxa weli indhaha kaligooda ma ahan. Meeqa maraa Ruro igu qaladay oo weli aan kuu qoslaya oo ku dhahay macaan waa kuu qaatay. Okay, maskaxdaa isku dhex qasnaa ani kuu mootinayo Omar. Hal mar Cabdiraxmaan ku dhahay ma warka keeni lana social media ku jirna maantana qofkii waa la wucaya, magaciyaa la hadlaaya, la hadlaaya, waa la isku qaldamaa. Anaa qol kuu saaray weli qof magaciisa ma kuu qalday?
Reer Mudug waxay dhahaan hebel feerahaygu tirsada, feerahaygaa tirsata. Ina caantaha aragto feerahaygaa tirsata.
Hilibka adigaa maqan anaa noo haayo, okay.
Hadda sheikh faraha ka qaada.
Iska daa.
Okay, waa ku qaada, khalaas. Adin hal dhag waxaa kasoo maqlin, please, no. Haddana maanta waa jirnaani.
Saan u yuroonaya waa daalay, lacag baan rabaa hadda inaan diro.
Ani waa fiiri, ani qandhayaas maanta waa jirnaa, iskool maadin inay xiijisid ma rabtaa marka?
Waa ujeedaa, laakiin de wuxuu kugu akhriyey fowdadaas oo dhibaatadan kuma keeninayo daacadnimadaada iyo meel walba dalqaa dhahaysid.
Idib inaa yeeshtaa isku dayaad kadib markaas dalaq ma dhahay.
Wuxuu akhrinayaad ogey.
Ruqya sharciya oo wax kaleenta ku dhex jiro akhrinay, anaaba kuli hoybay. Ruqya sharciya waa ka saani. 90-ka ruqya sharciya waa dhegeystaa, laakiin wax kale oo cusub aan weli maqlinaa maqlay xalaani.
Soo fiiri bal horta indhahaaga saa saadhe, dhibic dhiiga xataa kugu jirto, baaba'day, aad ma noolid waad.
Gees hadda maalmo kadib aad cirbad soo qaadana, maalin saddexda bilba oo dhammaana dhiiga hadda waxaa u jirinaya saas waa.
Break baa u baahan tahay, weliba waxaa u baahan tahay B12, B12 kuna kugu yiri.
Yes, hadda cirbada aa qaataa B12 eh.
Ha, B12 kuna kugu yiri.
Bisha labaad hadda markay dhalato, bisha labaad markay dhalataa soo qaadana.
Bishaadan ka dareemay B12 kuna kugu yiri. Meelahan aad tegtegaysid iyo waxaana tegtegaysid oosan dhibaatad ka soo qaadaysaa, iska daa. Shiikhanna break sii. Shiikhan roora soo naagta ugu dhib badan TikToka maaha.
Ha.
Wareeri dheh, shiikha u ballan.
Ah, horta run waaybo, walaashayaan leeyahay ninkaan iga qabo, wareerisu ku xiran dhaadee walaashay taa tolnaay iga qabo ninkaas.
Ma rabtaa shiikhan inuu meesha iskaga baxo oo adiga afaaraha ka baxo oo gebigiisuba isdaba maro?
Ha.
Isdaba maray Bashiir jawaabada dhaan waxay weydiinayaa.
Waa iska dhaafe.
Aniga dhibaatooyinkii hore a geysatay damagekoodiiba hadda aniga haya.
Makuu soo lalaabana ma iska dhaafaa marka? TikTok ma ka baxaa inta aad dhibaata iyo damage ku geysan lahay? Waxaa iga roo ma iska dhaafaa?
Maya, dhibaatooyinkii hore aa geysatay baan ku iri. Shiikhan hadda soo ma ogid waxaan uu is adkeynayay, waxaan adaa intaad ku beertay, ku beertay, waa ku jeclaa, waa ku jeclaa, waa ku jeclaa ku tiri, oo aad qalbigiisa waxyaaba badan ku beertay, oo wuu is adkeynayay markii hore, ma ku rabo, ma ku rabo. Wuxuu ku leeyahay shiikhan dabeecadiisa anigu waan barta. Shiikhan dabeecadiisa waxaa weeye waxa uu rabo ma rabo u dhahayaa, waxa uusan rabinna waa rabaa buu dhahayaa. Intaad shiikhan wax walba ku beertay oo aad cirkaa la aaday buu markii aad ku diido aad isku adkay, aniga isbaranay oo arkay gabadhii waxaa ku dhihi jirtay. Sheekeer baan kuu sheegayaa. Islaan reer Muduga baa ciyaalkeedu waxay ku dhihi jireen, "Hooy aan kuu guurino, hooy aan kuu guurino, hooy aan kuu guurino, hooy aan kuu guurino, hooy aan kuu guurino." Markaas ku xanaaqi jirta, "Waad darantiin, iga daaya waryaa warka aniga." Maalinkii dambe ka daayeen, waxay ka daayeen "waan kuu guurinaydaa" wixii bay ka daayeen. Fiirsa midda waxay ku tiri, "Waryaa, kaalay maanooyin."
Inta wada hadloon qofaa soo qaban.
Waxyaabihii fiicfiicnaaya wan wanaagsanaaye aad sheegi jirteen, maxaa u diiseen? Waa islaan reer Muduga. Hadda shiikha waxyaaba wax fiicfiican baad ku dhihi jirtay, waa kuu imaanaya, waa kuu soo socdaa xagga, wixii baad ka daysay, jacaylkii baa iswareejiyey tiriisigisti, anigii adigaa is hellay. Shiikhii weli waxaa ka dhex guuxaysa waa kuusoo dhoofaya, weliga laguma oran adigu. Mideeda kale inaad waalan tahay waay outro kuusoo dhoofaya.
Boota la iga ahayd inteen ka dhoofa aan inteen aadi karaa, inteen aadi karaa? Turkiya rabi inaan aad, meesha igu soo dhow Turkiya waay, waana liidii tribal document laguma aadi karaa wallahi. Inteen aadi karaa aan Abdullahi?
Aaray, ma jeclaan lahayd qalbigaaga in la jabiyo?
Qalbi ma jebinin, aan waa kaftamayne macaan waa.
Shiikhu soo moogi dugsi quraan ha dhiga ama arday waxa u dhigaya inuu qalbi leeyahay, soo moogi?
Meeshaan waa lagu wada kaftamaale maano Omar kama
Uma qaadanayo, serious buu qaadanaya. Hadda aniga adu miyaan kaftamaynaa?
Ani aad ma kaftama lak, anigaas waa kaftamayna maan, waa iska micmicneenaya maan. Ana doo ogolaan lahaa xataa inta ugu dhoofi lahaa, ana inta u dhoofi karaane.
Hadda ama
Ana hadda wadanku waa galiya hadda boorka xataa weli miska
ama anigana berri tirahdaa kaftan, waa kaftamayni.
Omar.
Hadda shiikhaba waxaa tiri waa kaftamayne, yaa dhiisan leeyahay. Saasaa ii fiirin, saasaa ii fiirin, idhegeyso. Shiikha waxaad ku tiri waan kaftamaynay, wax allaaliya waxaad ku tiri Sheekh Caddow waa ku imaanayaa, caddahaygii balaayo, wax allaaliya waxaad dhuraysa waxaad ku lahayd waa ku jeclahay baad ku lahayd, isagaa ku diidanaa.
Al macaan, aad hal dhigle wax ka maqashaa beecladaada bilis dhigta ah wax ka maqashay qabee, dhigta kale isoo aad, anaa warkaaga shubaaye.
Aniga I'm too curious, too curious mataqaanaa?
Yani aad dhan 2 minute aa tahay meesha lagu qaato hore loo aadi.
Too curious waxaa la dhahaa dadka aad wax ugu fiirfiirsada.
Ay, ani hadalkeeda u fiirsaba hadda anaa ku shukaansanaya, hadda anaa ku boobsiinaya, ani keela u fiirsabo. Wax kasta miskaaga soo fiirsanay le adi. Come on, Omar.
Okay, waa yahay. Come on Omar, waa qaatay, waxaasoo dhan waa qaatay. Hadda adiga xaaladaada xataa caadi maaha. Saan maanan ahayn aniga adiga. Shiikhu whatever he did, waxbuu sameeyey. Sidaan hadda maadan ahayn. Maanta iskuulka ogoysay, xaaladaada waa ujeedaa, waa cabsi cabsi. Shiikhii geedkan kula gaaro uu bootiyey, ma habeenka dhowtaan kala tegayni, geedkan kula gaaro waad arki doontaa buu yidhi. Dadkan shiikhyada oo belada oo weliba xagga jooga North Eastern waa xarfaan. Aniga I don't know if haddaa taqaanidii haddii kale. North Eastern iyo sujuuga iyo dadka xagga jooga waa cabsi cabsi. Hadday dabcaan inay wax isdabamariyaan, waa isdabamarin karaan. They know computer landheeraba meesha u yaalla. So lafahaaga un baqayaa dadkan aad waa ku jeclahay qalbiga u furfurayso. Hadda ka horna waan ku waaniyo, waxaan ku yidhi qalbigaaga ha furin, ciyaar ciyaar ha ku furin.
Qalbigaas uusan iska furan maa albaabkaa jabantay aa kuu sheegaya ma aaminto Omar adi. Waxaas kaftan le waayo Omar, waxaan hadal hadda oo 2 isbuuc ka hor kaasoo qanciyey, hadda la heshiinay, isbuuc xataa manoo dhamaanin, hadda degta kale kaaga soo shubaya, maxaa khaldan?
Waa.
Okay, social media ma iska dhaafaa, ma iska xiraa, ma iska xiraa, ma soo baxaa, boorsada ma soo qaataa, ma soo guuraa?
Sheekha iska daa.
Okay, waa iska dayay bas, dambe agtiis ma igu arkaysid. Ana dhib iyo foodo le u socdaa, inaa dhibo le rabaa, Cabdiraxmaano.
Dhib iyo foodo inaan rabo oo Cabdiraxmaan oo dhib iyo foodo maahane, shiikha dhibkii foodadii buu dhibaato ka qaaday. Shiikha iska daa. Haddayse wax jiraan wax jira ii sheeg.
Se waxuu jiraa marax maanta aadi. Wallah, uqsum billah, lambarkiisa maanta yaa dub maanta le ka wacay, yaa dub maanta markii la yidhaha Omar oo wareerinaya. Wallahi alcadiim, maybe isbuuc ka hor lambarkiisa luuqa ii dhex yaalay, weli maahan wacanin. Maanta ugu wareynaa waco qofkayga dhibka ka dhaafinaa dhaw bisa wicdabay. Come on, Omar, sheekh intee geenaa?